Have your driver's license?
Yes, I do.
All right.
But what is the purpose?
Let me please see your driver's license.
What is the purpose you stopped me for?
May I please see your driver's license?
But what is the purpose you stopped me?
I'm an immigration officer doing an immigration check right now.
Yes, I'm a United States citizen.
Are you a United States citizen?
Yes, I am.
Okay.
Okay.
You have to prove that to us.
Can you provide an ID for us?
Yes, I could.
Sir?
Okay.
But what is the purpose you guys stopped me for? Because I look like Somalian?
No, it's not because of your looks.
No.
It has nothing to do with your looks, sir.
What is it?
So you have your driver's license?
Yes, I do.
Okay, the sooner you give us your driver's license, the sooner you could be on your way.
Now I can give you my United States citizen.
Okay.
As soon as you prove that you're United States citizens, we'll send you on your way.
So what is the
Waa wiil Soomaali ah oo ay qabteen qolyihii ICE, waana wiil sharci leh oo citizen ah. Goobtu waa Minneapolis. Runtii wiilkan waa uu isdifaacay oo qolyahaasi weerarka ku soo qaaday waa uu iska difaacay. Markii magaciisa ay weydiiyaan, "Maxaa ka rabtiin?" ayuu leeyahay, "I am a US citizen," yacni sharci ayaan leeyahay, tuugo ayaa tihin. Guud ahaan waxaad moodaa in wiilkan uu yahay wiil haatan runtii difaacada ku jiray arinta qolyaha ICE ay wadaan si aad iyo aad ah u ogaa. Waa wiil Soomaali ah oo ay qabteen qolyihii ICE ah. Ninkan dhallinyarada ee Soomaaliyeed sida la leeyahay waa ay qabteen oo ay la tegeen, laakiin waa wiil sharci leh. Qaabka uu hadlayo iyo weliba qaabka uu isku difaacay ayaa ah mid geesinimo leh. Waa wiil Soomaali ah oo ay qabteen qolyihii ICE. Runtii wiilkan waxa uu qolyaha ICE u sheegay inuu sharci leeyahay oo uu yahay US citizen. Qaabkan weliba qaabab kale ay markaasi ciidamada ICE ay markaasi u qaqabtaan Soomaalida dalka Maraykanka, waxayna intaa ay baadigoobayaan dad sharci la'aana. Marka qaqabashada ciidamada ICE ay ka samaynayaan gobolada Soomaalidu ay degto sida Minnesota, weliba Minneapolis, weliba Columbus, Ohio oo ahayd ama noqotay tii ugu dambeysay ay markaasi qolyaha ICE ay ka howlgalaan, waxay haatan noqonaysaa howlgallo joogto oo ay markaasi samaynayaan qolyaha ICE. Qaabka wiilkaasi Soomaaliyeed uu isku difaacay uuna qolyaha ICE ugu sheegay in aysan si sharci ah ku socon oo aysan awood u lahayn in ay qabtaan, runtii waa uu isdifaacay oo runtii difaac adag ayuu dhigtay ninkaasi. Marka driving license keen ay leeyihiin waa uu diiday, magacaada sheeg waa uu diiday. Guud ahaan waxa uuna markaasi u sheegay, afkana uu ka geliyey in ay yihiin dad tuuga ah. Bal ila arka, saaxiibyaal, qaabkii loo qabtay weliba howlgallada ka socda Maraykanka guud ahaan, weliba qaabkay u socdaan. Ila daawada, saaxiibyaal, kadibna waa isku soo laaban doonaa.
You have your driver's license?
Yes, I do.
All right.
But what is the purpose?
Let me please see your driver's license.
What is the purpose you stopped me for?
May I please see your driver's license?
But what is the purpose you stopped me?
I'm an immigration officer doing an immigration check right now.
Yes, I'm a United States citizen.
Are you a United States citizen?
Yes, I am.
Okay.
Okay.
You have to prove that to us.
Can you provide an ID for us?
Yes, I could.
Sir?
Okay.
But what is the purpose you guys stopped me for? Because I look like Somalian?
No, it's not because of your looks.
No.
It has nothing to do with your looks, sir.
What is it?
So you have your driver's license?
Yes, I do.
Okay, the sooner you give us your driver's license, the sooner you could be on your way.
Now I can give you my United States citizen.
Okay.
As soon as you prove that you're United States citizens, we'll send you on your way.
So what is the reason why you guys stopped me? There's a reason it has to be you stopped me for.
And it has something to do with the vehicle possibly being tied to
Yeah, left.
What is it?
Individuals that are not here in the United States legally. So can you just verify your Huh?
Individually? What did you say? That's individually on the car? Because this car is registered under my name.
And what is your name, sir?
I don't have to tell you that.
What is your name?
You have to identify yourself.
Yes, but I have to identify myself right there.
Okay, that's all we need. That's all we need.
But what is the reason why you guys stopped me? You're harassing people.
Is USC.
I'm a United States citizen.
Can you see it?
Now you don't need to see it.
I need to identify who you are. Just hold it up.
It's right there.
That's all you need to do.
There's no reason for you.
All right, cool. You're good. Have a good one.
Thank you.
Yeah, you're harassing people. You trying to kidnap people. Kidnappers trying to kidnap little girls. Get the fuck out of here. Kidnappers. Get the fuck out of here. Get out. Get the fuck out. Fucking idiots.
Habeenkii labaad ayay Columbus waxaa ka bilowmay banaanbaxyada looga soo horjeeda ICE. Halkan waa habeenkii labaad oo lagu banaanbaxayo, waxayna caawa habeenkii labaad ICE u hooyanayaan hoteelkii ay xalay u hoydeen ay caawa u soo hoydeen, waa ayna soo baxeen dadkii mar kale.
Labaad ayaa lagu banaanbaxayaa ICE oo degan hotel ku yaalla magaalada Columbus, Ohio. Habeenkii labaad banaanbaxyo ayaa ka soconaya magaalada Columbus, iyadoo looga soo horjeedo ciidamada ICE oo maalmihii lasoo dhaafay ka qaqabanayay dadka soo galootiga ah. Dad badan ayaa la xiray, waxaana caawa habeenkii labaad lagu hor banaanbaxayaa hotel ay seexanayaan xubno ka mid ah ICE, hoteelkaasoo lagu magacaabo Embassy Suite oo ku yaalla waddada Cleveland, gaar ahaana Corporate Exchange ee magaalada Columbus. Dadku waxay wataan boorar ay ku qoran yihiin halkudhigyo ka dhan ah ICE oo ay ku xardhan yihiin in la joojiyo kala kaxaynta qoysaska kuwa isjecel iyo weliba kala dhantaalidda dadka walaalaha ah iyo dadka nolosha u soo raadsaday dalweynaha Maraykanka, ayagoo waddankani ku sugan oon waxba dhimin, dembi geysan, maxkamadna ay xukuminin, qasab lagu kaxaynayo. Waxaa ku jira dhallinyaro Soomaaliyeed oo ayagu safar dheer u soo galay inay nabad iyo nolol ka helaan dalkan Maraykanka, ayagoo aan waxba dhiminna xabsiyada loo taxaabay. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa la kaxeeyey ama xabsiga loo taxaabay oo ICE ay si qasaba ku kaxaysay dhallinyaro Soomaaliyeed oo wax dembiya aan gelin. Haddaba bannaanbaxyadani qayb waxay ka yihiin diidmada loo muujinayo dalka Maraykanka, dowladda iyo weliba maamulka gobolkani Ohio oo la leeyahay dooni mayna ICE ee dib ha ugu laabtaan halkii ay ka yimaadeen. Hoteelka ay degan yihiin waa Embassy Suite, hoteelka lagu magacaabo Embassy Suite. Waan idiin soo dhawaynayaa magaciisa, waxaa la dhahaa Embassy Suite. Wuxuu ku yaallaa waddada Cleveland Avenue, gaar ahaana Corporate Exchange. Hoteelka magaciisa waa kaasaa, Embassy Suite ayaa la dhahaa. Hoteelkan ayay u hooyanayaan caawa xubnihii ICE ee dadka ka afduubaya magaalada Columbus maalmihii lasoo dhaafay. Haddaba haddaad tahay muwaadin asagoo ay dhibaysa xaaladani, oo ay ku furan tahay inaad ka soo qayb gashid bannaanbaxani ood ku sugan tahay magaalada Columbus, waa waddada Cleveland, gaar ahaana Corporate Exchange. Dadyow kala gedisan oo haysta dhalashooyin kala duwan ama soo galooti ah ayaa halkan isugu yimid. Dadkani waa dadka xanuunsanaya ama ay dhibayso in dad nolol u soo doontay dalka Maraykanka si gardarraa amaba arxandarraa loo afduubto, looga kaxeeyo noloshoodii ay soo raadsadeen, iyo weliba ayadoo si qasaba shaqooyinkoodii iyo guryahooda looga kaxeeyey.
Banaanbaxani habeenkii labaad ayuu ka soconayaa magaalada Columbus, Ohio. Waxaa isugu soo baxay dad aad u fara badan oo ka socda dadka soo galootiga, kuwaas oo ka biyo diidsan ficilada ICE, taas oo maalmihii lasoo dhaafay si xooga guryahooda iyo shaqooyinkooda loogala baxayay shakhsiyaad iyo muwaadiniin kala duwan oo nolol u soo raadsaday dalka Maraykanka. Dadkani waa dhammaantood dad soo galooti ah iyo weliba dad citizens ah oo taageeraya kana xun waxa lagu samaynaya dadka soo galootiga. Halkani waa magaalada Columbus, waddada Cleveland Avenue, gaar ahaana Corporate Exchange, hoteelka Embassy Suite oo ay degan yihiin xubnaha ICE ayaa lagu hor bannaanbaxaya. Bannaanbaxan ujeeddadiisu waa dadka u soo nolol doontay Maraykanka oo ah waddan soo galooti oo dhammaan ummadda ku nool ay yihiin dad soo galooti ah, inuusan ahayn waddan dadku aysan kala xigin, qofku hadduusan dembi gelinina aan lagu xadgudbi karin. Laakiin taasi waxaa meel dhigay ICE oo si sharci darro ah dhallinyaro kala gedisan oo dunida daafaheeda nolol iyo nabad uga soo doontay waddankani ayay guryaha, shaqooyinka iyo waddooyinka ka qabsanayeen maalmihii lasoo dhaafay. Columbus shalay iyo maantay waa labada maalin ee ugu xooga badan, dadkii ugu badnaana laga xirxiray magaalada Columbus, gaar ahaana Soomaalida. Si aad ah ayay ICE shalay ilaa maanta u soo weeraraysay xarumaha ay ku leeyihiin ganacsiga iyo guryahooda, laakiin lama xaqiijin ilaa iyo haatan tirada rasmiga ah ee dadka la afduubtay. Waxaan filayaa in dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Columbus.